Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Turub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Bebers waxay hadlayaan caawa kulanka reebtada u dhexeeya Real Madrid iyo Man City, play offka lugta labaad ee lagu ciyaaray garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, ayadoo lugta hore lagu soo ciyaaray dhankaasi Itixaad oo kooxda Real Madrid 3 gool iyo 2 gool ay kusoo gaareen. Jaraa'idada Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishkaba siyaabo kala duwan oo hadalhayaan diyaargarowga kulankan loogu jira, haddii noqon lahayd macallimiinta aragtida ay ka dhiibanayaan. Jaraa'idada Isbaanishkan ku bilaabeynaa iyo sheekooyinka ay ka dhahayaan, kadibna kuwa Ingiriiskan ku xijin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noola garee. Jaraa'idka Marca kale waxay leeyihiin waa mamnuuc in dabcan hakad la gala ama qalad la sameeyo, sababta ee Real Madrid waxaa ka mamnuucay toddobaadka hore natiijada ay haysteen in iska xoraan. Ancelotti wuxuu dhahay Guardiola waa beentiis, yuusan naga waalin uu dhahay, sababta Pep wuxuu dhahay waxaan haysanaa hal chance, 1% oo chance aan kusoo bixi karno, 99% wuxuu leeyahay chance waxaa haysta kooxda Real Madrid oo lugta hore naga badiyan. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jira male. Pep wuxuu rabaa culays inuu nagu gediyo, sidoo kale aan isdhigano, laakiin wuxuu dhahay kulan equal game a bilaaban doono, 90 daqiiqa Man City naga dhexeyso, focuskan waxaan saari doonaa ka dhawaajiyo sidaan u badan lahayn, lugtii horena wixii dhac waa iska iloona. That's why markay uu leeyahay Marca mamnuuc waa in maanta ama caawa la hakado kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sidoo kale akhbaaraadka Madrid waxaa qayb ka ah Rudiger oo kale dib ugu soo laabta kooxda si uu Erling Haaland kaga hortago, maadaama Haaland toddobaadka hore shabaqa Real Madrid uu gaaray markii ugu horeysay. Marka aan soo qaadna jaraa'idada Isbaanishka waxay kulankan ka leeyihiin ee sheekooyinka guud ee Spain ka jiro ayaan isla eegaynaa, kadibna waa ka soconaynaa. Sidaan ka dhawaajina, Marca waxay leeyihiin waa mamnuuc caawa in hakad la gala ama qaladka la galo, iyadoo Madrid ay kulankan muhiim u yahay si ugu gudbaan marxaladda wareegga 16aad. Real Madrid oo koobkan difaacanaysan waxay u arkaan inay tahay mid kamid a ciyaaraha u adag inay caawa sugayso. Toddobaadka horena 3-2 ay ku badiyeen, caawana waxay rabaan kiiskaas mid lamid ah inay kooxda Madrid gaaraan. Way ogyihiin Madrid shabaqood in la gaari karo, waxay isku halin doonaan weerarkooda si ay kaalintooda u qaataan. Ciyaartan waxaa la saadaalinaa sidii toddobaadka hore oo kale noqon doonto kulan labada kooxoodba goolle fara badan shabaq iska gaarsiin doonaan. Dhinaca kale shabakad Sport waxay soo qaateen Guardiola oo dabcan labada gacmood saare oo qof tuugtamayo eg. Wuxuu leeyahay ciyaartooydiisa uu ka baryay inay noqoto kulanka midkii 100% ay la imaan lahayn performance waali ah, sababta wuxuu leeyahay Pep xilligan oo kale haddaan Champions League ka harno, xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiyay burbur, horyaalkii gacanta kuma hayaan. Ma rabdi marka macalinkan Yurub xilli hore inay ka haraan, maadaama kooxdan sanadii ugu dambeeyay ay ka mid ahayd kooxaha markastaba qeybaha ugu dambeeya soo gaaro. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayaga kiis kaleba ka hadlayaan Lamine Yamal oo toddobaadkan 100 kulan ciyaaray Spain iyo Barcelona markii lasugu daro. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan guulo dheeraada Barcelona la gaaro. Toddobaadkan kooxdiisa waxay la wareegeen hogaanka La Liga Spain. Lamine marka intaan iguma filin, weli waxaan rabaa inaan bandhigan sii joogteeyo, kulamo fara badanna kooxdan u ciyaaro, koobabna aan kula guuleysto. Wiilkana targetka 2025 degsada waxaa kamid inuu kooxdiisa koobab la qaado. Wuu bilaabay Super Cupka Spanish ku guuleysto, wuxuu rabaa Champions League, wuxuu rabaa horyaalka, wuxuu rabaa Copa del Rey. Baahi fara badana qabaa weli markaan koobabkaas aruursado, then kadib wuxuu leeyahay Ballon d'Or waa imaan doonaa. Haddii aan firino shabakada caanka AS, waxay leeyihiin Real Madrid isku kalsoon oo optimistic inay caawa guuleysan karaan, cadaadis kastoo Man City dhankooda kaga imaadana ay ka hortegi karaan, xilli Mbappe iyo Vinicius oo relax dareemaan iska yara qoslayaan tababarka lasoo qaatay. Ciyaartan waxay sugi lahaa Ancelotti iyo kooxdiisa gudaha garoonka in la galo si ay shaqooda u qabsadaan. Dhinaca kale Guardiola wuxuu dhahay waan ka warqabnaa 1% chance kaliya haysanaa Man City ahaan inaan usoo baxno wareegga 16aad. Sidoo kale Pep wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay ciyaartooyda Madrid waxaa u fiican isdejiyaan. Wuxuu dhahay garsoorayaasha lagu ordo, lagu buuqo, la aflagaada wax micnaa ma sameynayso, go-aanka garsoorka u gaaro wuxuu waxba lagama bedeli karo. Dhinaca kale shabakada AS waxay soo qaateen garsoorihii bilowga toddobaadkan ahay kulankii Real Madrid ee la ciyaareen Osasuna oo casaanka siiyey Bellingham. Waxaa lagu sameynaya investigation ama baaritaan. Waxaa la ceebo badana kusoo baxeen garsoorkan kiisas hore iyo kiiskanba sida ugu degdegay Vinicius inuu casaan siiyo. Investigation ku socda sida shabakada AS ay daabaceyso. Laga yaabo markii in garsoorkan la ganaaxo, shabakadan sidaas ay leeyihiin. Waana wararkii dabcan ugu waaweyn ee gudaha Spain kasoo qaadanayna. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ciwaanka ugu weyn wuxuu yahay tonight inaan la sugan karin kulankaas u dhexeeya, saaxiibayaal, Real Madrid iyo Man City, oo qof kasta uu rabo inuu ogaado natiijada ugu dambeysa halka ay gaari karta ama meesha wax ku dambeyn doonaan. Dhankaas iyo gudaha Ingiriiska markii aan tagnay, Beberiska Beba haysto wuxuu leeyahay waxaan u baahanay perfect game, kulan 100% aan active bandhig ahaan si aan, wuxuu leeyahay, u guuleysano, caawa taariikh aan u sameyno. Erling Haaland xitaa qudhiis wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay kulankan, jugtii bilow toddobaadkan soo gaarto waxba aysan u dhimin, mar kale uu doonayo shabaqa Madrid inuu gaaro. Pepna xidigiisa wuxuu u sheegay caawa taxadirka ugu weyn in laga rabo inay muujiyaan, oo weliba macalinkan wuxuu leeyahay waale iyo gool raadis ma geli doona, waxaan kusoo gelinaa qaab degan, oo wuxuu leeyahay kulama dulqaad aan sameyno goolasha waa imaan doonaan. Sidoo kale Beberisk waxaa ka muuqday Slot iyo kooxiisa Liverpool xilli Aston Villa ay wajahayaan. Slot wuxuu shaaca ka qaaday Joe Gomez xilli ciyaareedkan uusan soo laaban doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay Aston Villa inay tahay koox adag, Unai Emery naadi adag uu dhisay, booqashada Villa Park aysan sahlanayn. Wuxuu kaloo ammaan Rashford, wuxuu ciyaaryahan tayo wanaagsan.
Waxaan u rajeynaya ka dhawaad in la qabsa Aston Villa, bandhigiisa uu sare u qaado. Arrimahaas ugu muhiimsan Slot uu ka hadlay. Qodobada gossipka aan soo qaadano iyo sidoo kale wararka guud ee gudaha Ingiriiska jira, kadibna saaxiib yaal ka soconaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaysa Manchester United oo doonteen wiilka lagu magacaabo Liam Delap oo da'diisa 22 jirta, u ciyaara kooxda Ipswich Town, kana tirsan xulka Ingiriis da'da ka hoose 21 jirada. Wiilkan United waxay diyaar inay ka baxshaan lacagaha la duldhigo gaarayso 40 milyan oo pound. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray akademiyada Man City kasoo dalacay. Xilli ciyaareedkan 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Ipswich ma sii joogi doono, United ma rabaan Delap inuu ka baxsado, sida iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay diyaar u tahay dhigooda Newcastle inay ku wareejiyaan lacago iyo Darwin Núñez oo 25 jira si ay kaga soo qaataan Alexander Isak oo lagu qiimeeyay 100 milyan oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa 25 jirka Swedishka xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu isaga tago kooxda Newcastle, seasonkana 17 gool shabaqa gaarsiiyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Si kastaba ahaatee, kooxda Newcastle waxaa ka go-an mid kamid a ciyaartoyda kooxdan ugu muhiimsan inaysan fasixin, xitaa haddii ku guuldareystaan xilli ciyaareedka dambe inay Champions League usoo bixi waayaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Chelsea waxay dabagal gaara ku hayaan weeraryahanka Faransiiska Hugo Ekitike oo 22 jira, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Eintracht Frankfurt. Waxayna u arkaan inuu ka qiimo jabay Alexander Isak, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kooban waxaa qaybka Liverpool ayaa la sheegay xagaaga inay mashquul fara badan geli doonto. Waxay rabaan soo qaadashada Frenkie de Jong oo 27 jir ah, kaasoo Barcelona ka tirsan, sidoo kalena la guda geli doono 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraaskiisa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Andoni Iraola oo shaqo fiican ka haya kooxda Bournemouth wuxuu soo jiitay Real Madrid oo u arkaan bedel Carlo Ancelotti. Spurs il gaara ku hayaan, sidoo kaleetana waxaa baadigoob ugu jira marka la fiiriyo isla Chelsea, sida shabakada Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban waxaa qeybka wiilka Argentineska khadka dhexe kaga ciyaara Man City, Maximo Perrone, oo 22 jir, laakiin hadda amaah kula jooga kooxda Como. Wuxuu rabaa heshiiskiis amaahda joogto in laga dhigo, sida Calcio Line ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah headlineska. Kooxda Brighton ayaa sheegtay inay iska iibin doonto ciyaaryahankooda Kaoru Mitoma oo 27 jir ah, kana sidoo kaleetana xulka Japan u ciyaaro, waxaana dultal ciyaaryahankan 66 milyan oo pound, asigoo guda galaa labada sane ugu dambeysay qandaraaskiisa. Chelsea ayaa kamid ah kooxaha baadigoobka ugu jirto. Bishii Janayna Brighton waxay iska diideen Mitoma inay ka iibiyaan mid kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ka ciyaarta, gaar ahaan kooxda Al Nassr. Dhinaca kaleetana, Tijjani Reijnders oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Holland iyo AC Milan wuxuu xaqiijiyay inuu qaadan doono qandaraas kordhinta Milan oo kula ballamay. Kontraktigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2030. 26 jirkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhankaasi haddaan tagno gudaha Talyaaniga, sheeka ma jirto. Talyaaniga murugo iyo xanaaqa u shidan, sababta Milan maamulkooda waxay ka xanaaqsan yihiin qaabkii ay ku hareen. Macalin Gasperini asna wuxuu ka xanaaqsan yahay rigooradii Ademola Lookman uu khasaariyey. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin waxay u tahay Talyaaniga maalin mugdi ah ama habeen mugdi ah, sababta laba kooxood oo ka hareen waxay kaga dhigantay tartanka ay ugu jiraan kooxaha Yurub inay la qaybsadaan dhibcaha, kana mid noqdaan labada horyaal ugu dhibcaha badan Yurub, inay meesha ka baxda si xilli ciyaareedka dambe ee shan kooxood ugu imaadaan Champions League. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale waxay leeyihiin habeenkii ugu xumaa ayaa Milan soo maray. Ciyaar ee maamusheen oo loo arkay inay Feyenoord goolo badan kaga badin kareen, hal gool ku lahayn, waxaa casaan qaatay Theo Hernandez, waa laga barbareeyay goolkii, kadibna kooxdan sidaas ayay ku hartay. Isku darka labada lug waxaa lagu reebay 2 gool iyo 1. Inkastoo macalinka Sosa uu difaacay Theo Hernandez casaanku qaatay, haddana Zlatan Ibrahimovic kale wuxuu dhahay annagaa istoogane. Wuxuu dhahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo ma eedaayay, laakiin wuxuu dhahay actor ma ahane, waxay ka dadaal ka eedo ka dhawaaj jilaa ma ahan, isma tuurin, garsoorka uu ku fududaado ka dhawaajiyay casaanka uu siiyey. Laakiin Arrigo Sacchi kale, Svante Baban iyo shakhsiyaad badan Milan usoo ciyaaran ama soo maamuleen waxay leeyihiin Theo Hernandez ayaa kooxda Milan reebay, mustaqbalkiisana hadda calaamad su'aal xoogan saaran. Ciyaaryahankan qandaraas korin looma sameynin. Baryahan waa ka warqabna buuqa kooxda uu ku waday, naadigina koob Yurub uu ka reebay, dhaqaale badan ay ka heli lahayn. Marka waxaa la Rossoneri Theo Hernandez ma sii haysan doonto. Ninkii ahaa Kyle Walker asigana Corriere dello Sport ku sawiran wuxuu leeyahay disaster Milan, waxaa nagu dhacay burburay ahayd saan aaminsanan, wuxuu inaan usoo bixi karno wareegga xigo iyo siday wax noqdeen, wuxuu leeyahay waa kaafi kala dheeri. Joao Felix kii Chelsea kasoo tagay aaminsanaay inuu Milan Champions League kula guuleysan karo ama qaybaha dambe soo gaari karan, ilaa hadda wuxuu leeyahay wixii nagu dhacay qaabkan ku haran, wuxuu leeyahay waan aaminin la'ahay. Haddii jirto uu dhahay banooni in dib lisugu celsho koox kaa badisay ama ku reebto, waxaan rabi lahaa Feyenoord annaga dib in isku celsho, laakiin sida kuu marta waa cid kugu soo celinaysa male, adios. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Gasperini oo aad iyo aad u weeraray Ademola Lookman. Ganaax wuxuu kasoo laabtay dhaawac, ciyaar saddex xer uu ka dhigay, rigoore heleen kooxda Atalanta. Macalinku wuxuu dhahay rigooraha tuurin, rigooradii uu qabsaday, Simon Mignolet ka badbaadiyay kulankii Club Brugge ee saddex xer ku badiyeen. Marka Gasperini wuxuu leeyahay intaan arkay ciyaartooy rigoore tuurto, kan ugu rigoore tuurista xuman waa Lookman. Haddana wuxuu dhahay asaana reebo dhahay inuu rigooradaas qabsado qalad ay ahayd. Marka Lookman ayaa hadda eeda dusha looga tuuray qaabkii Atalanta lagu reebay, inkastoo Brugge ammaan ay mudan maadaama labada lug kooxda Atalanta la garaacay home away. Kadib jaraa'idada Talyaaniga sida Tuttosport iyo Corriere dello Sport waxay diiradda saareen Juventus macalinkooda Thiago Motta wuxuu leeyahay qaladaadkii xala dhaco kale anagana ma sameyn doono. Juventus wuxuu dhahay gudaha Holland uma tagaysa bareejo inay soo qaataan, waxaan u baahannahay mar labaad inaan guuleysano. PSV Eindhoven ay booqanayaan Juve, toddobaadka hore 2 gool 1 ku badiyeen. Caawana waxaa laga dabcan is adkeeya, haddii kale comeback lagu sameyn waxay ka dhignaan doontaa laba kooxood oo Talyaani ah, laba kooxood oo Hollandees ay reebi doonaan, meeshaasna ceeb weyn ka imaan doonto. Marka Motta wuxuu leeyahay gudaha garoonka maba ugalayna bareejiya, guula u baahannahay. Sidoo kale Randal Kolo Muani asigana waxaa la rabaa xidigan inuu kaalintiisa qaato sidii bilowga toddobaadkan oo kale u qaatay kulankii Juve Inter dhexmare, caawintii uu sameeyey, bandhigii uu la imaaday, midkaas mid lamid ayaa laga rabaa. Tuttosport ugu dambeyntii waxay leeyihin Talyaaniga waxay u tahay habeen mugdi ah, maadaama laba kooxood ay ka hareen tartankii Yurub ee dabcan kala dhexeey ahaa inay helaan shan naadi xilli ciyaareedka dambe. Champions League waa si dhintay, maadaama kooxihii lagu tashanayay ay gebi ahaanba xilli hore tartan ka hareen. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaarayo, waxaa la ciyaari doonaa ilaa afar kulan. Kulanka ugu soo horeey waa Borussia Dortmund iyo Sporting Lisbon, ciyaar bilaaban doonto 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lugtii hore Dortmund saddex gool ay kusoo badiyeen. PSV Eindhoven, Juventus, Paris Saint-Germain iyo Brest, Real Madrid iyo Man City, dhammaan kulamadan 11-ka habeenimo bilaaban doonaan. Premier League kulankii dabcan lasoo hormarsiiyey Aston Villa iyo Liverpool, kulankan wuxuu bilaaban doonaa asigana 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino kulanka u dhexeeya Man City iyo Real Madrid iyo shaxda macquul kusoo geli kara WhoScored kasoo xigan karno, Real Madrid waxaa goosh u qaban doona se u badantay Courtois, Asensio, Tchouameni, Valverde, Mendy noqona. Inkastoo Rudiger tababar uu sameeyey, haddana shaxda tooska inuu soo geli kara shakiya ku jiro. Camavinga iyo Ceballos, Bellingham iyo Vinicius, Rodrygo Goes iyo Mbappe noqon doonaa. Man City waxaa goosha qaban doona se u badantay Ortega, Stones iyo Khusanov, Lewis iyo Gvardiol noqon doona. Kovacic iyo Gonzalez, Foden, Savinho, Marmoush, Haaland waa iskaashan doonaan. Kulankaana shabakadu iskoo dhexe ku saadalisay kooxda Real Madrid mar kale inay badin doonaan oo 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Haddii 2 gool 1 ku badiyaan, waxay ka dhigan tahay si raaxa ku dhahan ugu soo bixi doonaan wareegga 16aad. Waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya markii aan fiirino waxaa kamid ah labadan kooxood 13 kulan iska hor imaada ciyaaraha Champions League, min afar kulan ay iska badiyeen. Los Blancos toddobaadka hore markii ay 3-2 kaga soo badiyeen City, waxay u ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan kulan ka tirsan Champions League away inta booqdaan garoonka City oo ay guul kusoo gaaraan. Dhinaca kale waxaa leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay labadan koox iska hor imaadeen, waa shantii kulan ee ugu dambeysay, saddex kulan oo kamid ah barbardhac ayay ku ilaanisay. Ancelotti kooxdiisana waxaa la iloobi karin xilli ciyaareedkii 2019-2020 ayagoo garoonkooda joogaan Man City ay garaaceen. Marka City inay ku badiyaan garoonkan waxaa leeyahay wax la yaab lama noqon karto haddii ay diyaar u yihiin bandhig ahaan waaye. Tonight marka City ma comeback sameyn doonto mise toosa gurigooda lagu diri doono, hadalhaynta noqonaysaa. Dhanka Aston Villa Liverpool, kulankan 10-kii bar habeenimo bilaaban doono. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan fiirino, Emery kooxdiisa waxaa goosh u qaban doona Martinez, Disasi, Mings, Digne iyo Garcia noqon doonaa. McGinn iyo Tielemans, Rogers, Rashford iyo Malen iyo waxaa iskaashan doona Watkins sida macquulka ah. Dhanka Arne Slot kooxdiisa, Becker goosha u galaya, Van Dijk iyo Konate, Arnold, Robertson, Mac Allister iyo Gravenberch, Jones, Salah iyo Diaz, Nunes ay u badantay inay iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu isku dhexe ku saadalisay Liverpool away ah in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Taas haddii dhacdana, Liverpool 10 dhibcood oo nadiif ah ayay Arsenal ka sare mari doonaan. Haddii aan filin waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeyo, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, waxaa leeyahay Aston Villa, daawadayaasha qiimo badan, sideeda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee garoonkooda kula ciyaareen, hal kulan kaliya Liverpool ka badiyeen, waa October 2020, ciyaar ee 7-2 ku badiyeen. Shan kulana garoonkooda looga badiyey, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Liverpool waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambe ama afarta kulan ee ugu dambeysay booqanaya garoonka Villa Park, dhammaan tartamada kala duwan celcelisaan calaa ciyaar waxay shabaqa gaarsiinayeen saddex gool iyo ka badan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ee labadan kooxood Villa Park ku wada ciyaareen, 33 gool ay wada ahaan iska dhalsheen. Waxaa kaloo soo qaadan karaa dabcan ciwaanada qayb ka noqonaya markii la fiirsho Aston Villa, waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay EPL ciyaareen, hal kulana laga badiyey, afar kulan bareeja galeen, laba kulan way guuleysteen. Liverpoolna 21 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, wax guuldaraam aysan la kulmin muddadaas, 15 kulan ay guuleysteen, lix kulanna barbardhac galeen. Kooxda kaliya ka badisay waa Nottingham Forest iyo bartamihii bishii September oo kaliya laga badiyay Slot iyo kooxdiisa. Sidoo kale xilli ciyaareedkan Liverpool waa unbeaten sida u diiwaan gashan English Premier League, sagaal waa unbeaten, micnaha away ka wadaa. Sagaal kulan ee safar aadan way soo guuleysteen, afar kulanna barbardhac ayay galeen. Waxaan suganaa xitaa haddii ay bandhig kale caawa awaygooda sii wadan karaan. Ugu dambeyntiina Maxamed Saalax 23 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan kulamada awaygu aaday, 14 gool shabaqa soo gaarsiiyey iyo sagaal caawin uu sameeyey. Waa goolasha ugu badan ciyaaryahan uu ku lug yeesho hal horyaal English Premier League away markuu aaday, maadaama 23 gool away uu ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.